War degdeg ah. Dowladda Itoobiya oo doonaysay in ay fadeexad ku furto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabkiisa ayaa isla iyadii fadeexad culus dhexda ka fadhida, kadib markii diyaaradda Ethiopian Airlines ay caalamka tustay in hawada Soomaaliya ay khatar tahay, islamarkaana aan laysku halayn karin. Laakiin saacado gudahood si degdeg ah ayay dowladda Ethiopia uga laabatay go'aankaasi, go'aan kale oo ka yaabiyey caalamka ayay soo saartay. Sidee wax u socdaan? Maxaase ka jira in Abiy Axmed uu jilbaha madaxda waddamada Afrikaanka maalin walba ku oynayo, maadaama uu waayay waddo kale oo uu ku fadeexeeyo madaxweynaha Soomaaliya oo diblomaasiyad ahaan aad uga adkaaday? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 2da bisha Maarso sanadka 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa isku dayday in fadeexad ay ku furto madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, kadib markii xalay ay soo saartay warqad cabasho oo ay u dirtay dhammaan waddamada caalamka iyo hay'adaha duulimaadyada caalamka ka shaqeeya. Warqadaasi oo ay ku sheegayso dhowaan in diyaaradda Ethiopian Airlines iyo diyaarad kale ay isku dhici gaareen hawada Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay Ethiopian Airlines u soo qortay warqad cabasho ah, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaasi ay iska dhagatirtay. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa waraaq cabashaha u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya waaxdeeda duulista rayidka, kadib markii la sheegay in toddobaadkii hore Muqdisho ay ka heleen amar qaldan oo halis gelin gaaray diyaaradooda oo rakaab badan siday xilligaasi. Waxaa jiho aan ka fogeen oo lid ku ah ku duulaysay diyaaradda Qatar Airways, laakiin waxaa la sheegay si degdeg ah in diyaaraddan ay waddadaasi uga leexatay, haddii aysan ka leexan lahaynna khatar weyn in ay wajihi lahayd ayaa la warinayaa. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa arrintan ka hadashay oo tilmaamtay in shil halis ah ay ka badbaadeen kadib markii amro iska soo horjeeda Muqdisho iyo Hargeyso ay ka kala heleen diyaaradda. Duulimaadka Qatar Airways ee tirsigiisu ahaa 100 waa 1383, diyaaradda nooceedu ahaa Boeing 787-8 A7-BCN, taas oo u kala gooshaysay Dooxa ilaa iyo Entebbe, Uganda, ayaa markii ay xeebaha waqooyi ee dalka maraysay la siiyey amar ah inay kor uga kacdo 40,000 oo fiid. Markii horena waxay ku socotay 38,000 oo fiid, waxaana jihada lidka ku ah ku socotay diyaaradda Ethiopian Airlines, halkaasi oo khatar xooggan oo shil laga badbaaday. Tan Itoobiya oo tirsigeedu duulimaadkeeda lagu sheegay xilligaasi 602 Airbus A350-951 ET-ATY ayaa u kala socotay Addis Ababa ilaa iyo Dubai. Ma jirin wax shil ah, labada diyaaradoodna waxa ay qaateen go'aano iskood ah, balse waxay ahayd dhacdo aan caadi ahayn oo shil uu ka dhalan karay, inkastoo qalab digniin ah oo diyaaradahaasi ku xiran durbadiiba digniin culus ay ka heleen baylootyadii diyaaradahan waday. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegayay in Ethiopian Airlines ay joojisay isticmaalka hawada Soomaaliya xalay, sida ay faafisay BBC-da qaybteeda afka Amxaariga wax ku tabisa. Dhacdadan waxaa lagu falanqeeyey shirkii amniga qaranka ee dhowaan ka qabsoomay Villa Soomaaliya oo uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shirka markii koowaad loogu yeeray wasiirka duulista iyo agaasimaha hay'adda duulista sida ay warbixin uga siin lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas'uuliyiintii kale ee halkaasi ku sugnaa. Labadan mas'uul iyo xubno kale oo ka mid ah guddigooda si caadi ayay u sheegeen in wax dhibaato ah hawada aysan ka jirin oo la buunbuuniyey diyaaradahaasi isku dhici lahaa. Mar mas'uuliyiinta duulista ay ka hadlayeen warbaahinta dowladda, gebi ahaanba waxay beeniyeen dhacdadan, iyaga oo la tilmaamay Somaliland in neecle ay soo iibsatay ay doonayso hawada inay ku qalqalgeliso. Dowladda ayaa horey loogu dhaliilay in tallaabo ku habboon ay ka qaadi weysay safiirka Itoobiya iyo diyaaradda Ethiopian Airlines.
Laakiin xogtan markii xalay ay soo baxday, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad uga xumaaday oo tilmaamay inta aan la bahdilin Ethiopian Airlines in iyadu ay bahdilayso madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin mar qura ayay mar kale xogtaasi isbeddeshay, daawadayaal, oo khiyaanadii bahdilka ee lala damacsanaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mid ka duwan ayaa la helay, kadib markii dowladda Ethiopia la ogaaday inay si degdeg ah arrintaasi uga laabatay, islamarkaana ay weji kale u yeeshay xaalka rasmiga ah ee xilligan jira. Islamarkaana waxay tilmaamtay in gebi ahaanba warbixintii ay tabisay dowladda Ethiopia qaybta ay ku leedahay BBC da ee afka Amxaariga wax ku tabisa inay tahay mid been abuur ah. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa shaaca ka qaaday in wararkii ugu dambeeyey ee lagu qoray idaacadda BBC da qaybteeda afka Amxaariga iyo baraha bulshada ee ku saabsanaa xaaladda hawada Soomaaliya inay yihiin kuwo sal iyo raad toona aan lahayn oo aan ka soo bixin madaxda sare ee shirkadda duulimaadka ee Ethiopian Airlines. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa tilmaamtay in aanay joojin duulimaadyada hawada Soomaaliya ay ku maraysay, islamarkaana madaxda shirkadda Ethiopian Airlines aysan sheegin wararka sheegaya inuusan ammaan ahayn duulimaadyada hawada Soomaaliya. Sidaa darteedna laanta afka Amxaariga ee BBC da ay ka dalbadeen inay saxdo warbixinta ay soo saartay oo xiisad culus sii abuuri karta. Sidoo kale shirkaddu waxay caddaysay in aanay waxba ka jirin, been abuurna ay tahay warqadda lagu faafiyey baraha bulshada ee lagu sheegay in loo diray hay'adda IATA, islamarkaana warqad noocaas ah aanay weligood u qorin IATA. Waxaa la sheegay in macquul aysan ahayn xilligan in hawada Soomaaliya lagu tilmaamo meel aan la isku halayn karin, sidaa daraaddeedna dowladda Ethiopia ay qirayso in been abuur uu ahaa warkii lagu baahiyey BBC da qaybteeda af Amxaariga. Arrintan ayaa durbadiiba soo jiidatay dad badan oo Soomaaliyeed, waxaana la tilmaamay in dhiiqadii ay la raadinaysay Itoobiya madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed in iyagu dhiiqada ay dhexda ka fadhiyaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay ku doodayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka hortaagan inuu dalka ka eriyo safiirka dowladda Ethiopia uuna joojiyo duulimaadyada hay'adda ugu sareysa dhinaca duulimaadka rayidka diyaaradda ay leeyihiin ee Itoobiyaanka ee Ethiopian Airlines? Ethiopian Airlines weli soo dhaqaale kama helayso Soomaaliya. Ethiopian Airlines soo weli iskuma dayeyso inay ku xadgudubto hawada Soomaaliya. Maxaa u harsan madaxweynaha Soomaaliya oo uu go'aan u qaadan la'yahay? Waa su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Laakiin lama yaqaano xilliga dowladda Federaalka Soomaaliya Itoobiya xiriirkeeda ay si rasmi ah go'aan uga qaadan doonto ayna u soo afjari doonto. Sidee u aragtaa hadalladan isdiidan ee ka soo baxay Ethiopian Airlines oo marka hore isku dayday inay fadeexayso madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyana ay ka dhigto meel aanba la isku halayn karin hawadiisa, iyo warbixintii ka dambeysay ee Ethiopian Airlines ay leeyihiin warbixinta laanta afka Amxaariga ee BBC da lagu daabacay innagana ma qusayso, waana mid been abuur ah? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.